Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda OPM ayaa waxay maanta tababar u qabatay qaar ka mid ah shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda maaliyadda qeybteeda cashuuraha beriga ee gobolada Awdal iyo Gabiley. Tababarkaasi oo shaqaalaha lagu tababarayay sida loo maareeyo cashuuraha ku raaga muwaadiniinta iyo sidoo kale awoodaha fulinta sharciga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaana tababarkaasi bixinayay macallimiin ku takhasusay mowduucyadaasi. Waxaana saaka tababarkaasi daafuray maamulaha xafiiska cashuuraha beriga ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur, isagoona shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradda maaliyadda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkaasi.
Kolley trainingkeenan maanta aynu qaadan doonno waxa weeyaan wuxuu khuseeyaa deymaha raagay ama cashuuraha baaqday. Cashuuraha baaqday iyo sharciyadoodii iyo awoodaha aynu leenahay, intaasay murtidiisu tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo shaqaale ah inuu ka faa'iidaysto. Qof kastoo shaqaalii waa inuu ka faa'iidaysto si aynu ugu dabaqno shaqooyinkeenna maalinlaha ah. Cashuuraa inaga baaqda, muddaa la isdaba wareegaa, maxaa shuruucaynu u maraynaa, sidee baynu uga daba tegaynaa weeyi muhiimaddiisu. Taa waxaa loo baahan yahay markaa in qof walba intuu halkan joogo waxaa casharada halkaa laynagu siin doono in la weeleeyo laguna dabaqo shaqooyinkoogii. Sidoo kale waxaynugu dardaarayaa wakhtigaasi aynu goobtan joogno in aynu ilaalinno timeka. Timeku waa muhiim. Shaqooyinkeennii o dhan waxaan uga nimidnay hawshaasi. Qof kasta waxaan ku adkaynayaa inuu timeka ilaaliyo kana faa'iidaysto. Murtidu waa intaa. Wixii intaa ka dambeeya, hadduu Ilaahay idhaaho, si official inoogu furan yahay trainingku.